Puntland kaga badayna waa muhiim. Waxaase weeye anigu bartan ka hadlayo fahm, waxa weeyaan tacabkii reer Puntland in la khasaariyo maaha. War tacabkii reerkii D5 inta lagu kiciyey la yidhi tollaayey Dhulbahantaynu xoraynaynaa, waar iidoor baynu ka xoraynaynaa, waar gurmaday iska daa adduune dad nool baa la keeno dagaalamay. Maamulkii inuu cidlo ku khasaaro raalli kama yihi. Intaa haddii la jariyo raalli kama yihi. Oo Somaliland inaanay maanta inta halkaa ka dhaqaaqda Laascaanood qabsanayna waa halkaasay ka caddahay. Midka keliya Somaliland Laascaanood ugu soo noqon kartaa waa iyagoo wada hadal iyo xaagaan iyo nabadgelyo gaadhay. Nabadgelyo in la wada qaadan doonana waa shay iman doona ninkii nool bisabab dunida. Dee dagaalku muddo dheer ma sii socdo, laakiin nabadgelyada muddo dheer sii socoto. Weliba iyada nabadgelyada waa la ilaaliya. Maanta in Somaliland iyo ay wada hadlaan inteeda kale iyo Laascaano dadkii samayn lahaa soo Soomaalidii kale maaha. Kanan kanaa raacay, kan kala igu dar mayana adiga waa lagu eryaday. Iminka bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adigaan kuu soo dhiibay, dadkaasaan u dhiibay halkaa ku jira. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka ile maxaan ku rahday aniga dhulkaygii Puntlandna waxba may u qaban, Somalilandna waxba umay qaban. Dayaca labada maamul midna male, adigaa leh. Halkii sharcigu markii hore ku raaciyey inaad waxay ahayd waxaagii la qaybsatay. Saadaha baabaad haysataa, roobka soo da'aaba dooxyadu saa u soo rogaa oo dahaba buuraha qaar markay saa cadceedda u qabata werwerwerwer bay yidhaahdaan. Halkaasaa Ilaahay ku dhigay. Soomaad garan. Waxa weeyaan Puntlandna inaad ugu daraysa maaha, Somaliland inaad ugu daraysa maaha, waa inaad adu nabadaadii iyo halkii aad hantidaadan ku kala wadi lahayd aad samayso. Inta keliya Soomaali habari lagaga dhacay waa anigu hebel ima soo eegi karo. Maya, maya, maya walaal, anagu Xabashi baanu walaalanahay, Xabashi baanu walaalanahay, shaaha wada cabaynaa, isagaanu isfahnay. Kan Soomaaliga iga qabo. Waa adigaa arkay South Africa Soomaalidii ku qaxdeed ogeyd ee qaxoontiga ku ahay, mid hadduu dukaan yar furto ka kalea sawaaxiliga u kiraynayo lahaa maxaan ku idhahdaaye iga aamusi. Kii markuu aamusiyey barrina isagu aamusiiyey. Soomaalay haddaad idinkii idinku heshiin weydaan oo sagaal dowladoodba, war Imaaraadku wakaa toddoba dowladood buu shalay ahaa maanta.
Faadumo, hayna ka baahin, raalli ahow. Su-aashii muhiimadda aan lahaa waxay ahayd, waa sii degayaa wiilku, wuxuu yidhi qofkii hadlaa ha dego si dad kale aan usoo qabto. Su-aasha muhiimadda ahi waxay tahay meeshaan Somaliland Daaroodku qayb bay ka yihiin, la-aanteedna iyaduba jiri mayso oo wax Somaliland saxi soo bixi mayso. Dadka Daaroodna uma diyaarsana haddeertan laftigoodu in ay Somaliland bannaanka ka noqdaan, ee waa dhul iyo deegaan iyo meel ay u dhasheen. Meeshaan xaggana maamulka oo Puntland la yidhaahdaa ka dhisan, see u aragtaa baan ku idhi dadka inaynu hormuud u noqonno ummadda Soomaaliyeed haddii wanaag la gaarahayo oo isu macnaha horumar la gaarahayo, bal horta inaan Somaliland iyo Puntland isku jamcinno oo nabad waarta arladaa aynu ka dhalinno, see bay kula muuqataa xaaladaas?
Nabadda waartee arligaa laga samayn karaa waxa weeye tiyo Puntland tiraahdo ama Siciideylan siyaasiga arrintu ka go'daaye uu yidhaahdo waar shalay wixii dhacay waa dhacee, Somaliland iyo maaragtay Khaatumo anaa heshiisiinaya, ayna ahayn ha laygu ogaado Khaatumo anaa iga tirsan tahay oo sidaa ha laygu ogaado, ayna ahayn dee maamul baa. Laakiin nabadgelyadu shalay bay dhisnayd baan ku yidhi, shalayba walaala dhisnayd oo naf iyo maalba la fayoobaaye. Waxa nabadgelyadan markii la dhiiqoobay dhiigku qulqulay iminka dangaara la dhaafsanaya, adaan ku weydiinayaa.
Maya, walaalay, waxa weeye indha run bay ooyaan. Waxa weye xaqiiqada waanu ujeednaa, wax waliba waxay yihiin waa ujeednaa. Dadka wuxuu yahay gaal iyo islaamba maandhow nabaddu waa gogol nasteexaad.
Su'aalaha inoo soo gaabiya maasha de meesha falaaga kuma hayne, su'aalahan soo gaadhsiiya dee.
Ha walaala, waa ka baxay.
Haye.
Marka muhiimaddu waxa weeye wax kale oo soconahayaa ma jirta. Dadkan waxaa deeq, dadkan nabad bay u baahan yihiin, qabiil uma baahna. Qabiil waa kay ka dhasheen, caqli iyo isdil iyo awowgayba awowgaa ka fiicnaa. Tan iyo habeenkii Ilaahay abuuray bay isdilahayeen, darajo lagu gaarayna ma jirto. Dadkan in caqli loo noqdo oo la mideeyo
War meesha falaqa hadda ka dhigteen, meesha falaqa ka dhigteen, dee dad kale u daaya.
baan anigu rabaa insha Allah. Marka dee halkaas adigu wixii ay kula tahay ka sheeg. Siciid Deni keliya ma ahaane in macnaha isimada iyo maamulada iyo labada dhinac iyo cuqaashooda inta la isu tago, dadku waa shacab oo madax baa loo yahay, dadka in la nabdeeyo, see u aragtaa?
Dee in la nabdeeyo waa muhiim. Yaa sayana wax nabadaynaya? Dee nabadda laftarkeedu wadda la maray leedahay.
Qofkii shalay dhibaatada iyo dagaalkaba qaybta ka ahaa dee inuu yidhaahdo maanta ha la heshiiyo oo dhinna walba nabadgelyada waa u dan, waa u muhiim, laakiin ciddii u soo dhexgeli lahayd ee intaaba ka madax bannaanayd ee dadkan heshiisiin lahayd baa la rabaa. Oday, sheekh, kuu doonaha noqdo, heshiisiin baa la rabaa madax bannaan.
Maya, heshiiskaas waa
Mahadsantahay walaal.
Raxreebo, anaa ku xigaan u malaynaya.
idinku soo Somaliland
Raxreebo, anaa ku xigaan u malaynaya.
Annagu anaga kaa sornay, anaa kaa
wixii
Warheele guys, in adeeryaal oo meesha sharci bay leedahay, anaa qofka siinaya, waa la socdaa meesha, waa joogaa, intaas aamunsanahay mataqaanaa, waa la socdaa wax walbaba.
sornay mugalnaa.
Waayeel ha dhammaysto, waayeel markuu dhammaysto qofka ku xiga anaa siinaya.
Waaye.
That's all. Ku soco.
Qofka la yidhahdo Faatma Ibraahim, walaalay, macnaha muhiimaddu waxa weeye dadku ma wada taliyo, nabaduna dadko dhan gacmahooda kuma jirto, may garata? Dadku iyo majay leeyihiin, dadku waa in loo taliyo iyo in talisa. Muhiimaddu marka waxa weeye dadka taladu ka go'do oo masiirka ummadda Somaliland ama Puntland ama Daarood iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Isaaq, dadka xukuma baa taladu ka go'daa. Anigu waxaan qabaa arrintaas in nabad lagu soo dhammeeyo. Nabaddaa ma ila aragtaa oo reer Somaliland wax ka soo suurtoobi kara ma tahay iyo maamulkooda wax kalaba inta la ilaawo dadka in nabad lagu soo dabaalo, dadku ay isweheshadaan?
Horta Somaliland anigu intaan ogahay nabadgelyada waa u diyaar. Waxay habeen iyo maalinba dhisayso ay dadka ugu qayliyaysaaba waa nabadgelyo aynu samayna. Maantana dowladdaa cusub ee timi adduunyada waxay ugu jeceshay dhulkoo nabad noqda oo iyadana xiinku ka kala yaraado. Taasi waa halkeeda. Laakiin shalay toole baan ku idhi, hadalka kun goor ku celin mayne. De haddii dadkan la yidhi maamul goboleed baad helaysaanoo idin gooni ah, Somaliland inta la heshiisiiyo soo lama yidhaahdo, soo la yidhaahdo maha Somaliland ee adna sidaa ku fasax iyada laftarkeedaba in la yidhaahdo soo maha Somaliland qudheeda in Xamar lala heshiisiiyo la yidhaahdo war Xamaray adiguna Somaliland inteeda kala fasax, Khaatumana aadna Somaliland aadna Khaatuma aqoonso. War iyada laftarkeeda waa xalde. Laakiinse maxaan ku rahdaa inaynu marna wax qasno oon shalay anigu dhexda idin xidhoon dagaal qoorta idin geliyo, berrina idin idhaahdo war nabad baa idiin danee qaata. Goormaa waalo, goormaa miyir qabanahay dee? Marka aad baad umahadsan.
Dadka kale nasinana maasanta.
Okay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Akhyaarta hoos joogta, ciddii oo akoonkan soo follow garaysa baan soo qabanayaa. Dad badan baa ujeeda hoos fadhiya oo aan follow noo ahayn, marka raali ahaada, ciddii follow tiraada waan soo qabanaynaa. Waxaan siinayaa waxaa ku xiga baan filayaa Axmed baa ku xiga oo
Adi Axmed hadda soo koray de, anaa koray, anaa ka horeeyay.
SSC Khaatuma, SSC Khaatuma ku xiga. Go SSC Khaatuma.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Faadumay waa ku salaamayaa marka hore. Hadde waxaa meeshan de waxaan uga jeedaa de meeshan waxa weeye maamul baa lagu caayayaa. Ma arko de anuu dood inay ka socoto u malayn maayo. Waxa weeye maamul baa lagu caayayaa. Waxaan wanaagsan Faadumay markaad aad wax falanqaynaysidna inaad ka fogaatid, ma garanaysaa, wixii maaga de inaad dhex noqotid halkana dad
Ma horta niyo horta SSC Khaatumo aan ku qabto barnaamijka.
Waaye, maamulka la caayo
Faham ika faham ika raali noqdaan. SSC Khaatumo walaalow, Faadumo waa anaga ayay noo martiq tahay, waa aqoon-yahanad, waa falanqeeyo siyaasadeed, waa Afrika iyo bariga iyo dhexe iyo meel bay ka hadashaa. Marka ayadaa su'aalo la weydiinayey, adiga haddaa gabadha su'aal weydiinaysid, cida caysan anaga maana arkin su'aalihii dadka ay weydiiyeen bay
su'aasha
su'aasha u weydiiya adiga.
absolutely iga dhawaye.
Soo dhawo.
Faadumay, ha Faadumay waa ku salaamay mar labaad waa ku salaamayaa.
Waaye.
Faadumay, waxaad tiri Somaliland waxay fasaxday lacag bay fasaxday, waxa weeye dad u fasaxday, ma garanaysaa, lacag bay hadda dad haa, ma garanaysaa, ma la oran karaa adigu ku dhahda haddeer halkan ma u timi in lacag in lacag lagu siiyo halkan inaad SSC Khaatumo ka caydid? Taasi ma jirtaa?
Anu Khaatumiyadaaba wax la doonaya. War hana hadalku halkuu kaa maray, habar yaro. Anu Khaatuma in dadkii cidlo ku dhintaan raalli kama hiba abaan leeyahay. Halkeen anu Khaatumo xadafka iigu gelinaysa, habar yaro? Hadalku mamka barnaamijka soo gashay.
Khaatumo ileen markaa Khaatumo yaa kala sheekaysanaysa? Ileen dadkan aad kala sheekaysanaysid maaha dad SSC Khaatumaaye. Khaatumo inaad kala sheekaysato maaha dadkii kasoo jeeday ee u dhashay inaad kala soo sheekaysato.
Oo kaale dee waa adigana imika adigiibaaba ila hadlayo, magaciina waa kuu saaran yahay. Bal adigu wixii xala iyo wixii waa dood weeyaan oo falanqayn baa la samaynayaa. Marta taas cudur maaha taasu. Marka khadkaba waad ka baxdan filaya.
Marka inaad adigoo cadhaysan halkan soo gasho sax maaha.
My father, anaa dejiyey, anaa dejiyey. Maya, dhibta taal waxa waaye dadka inta badan kama lama socdaan topiga.
Ya.
Waxay u haystaan qolka kan in qolalka la isku cayn jiray yihiin, la isku dul hadli jiray, oo dad baa waxay aaminsan yihiin in maamul goboleed ee Soomaaliya ka shaqeeya in aan ay ka hadli karaan ama wax ka falanqeyn karaan keliya dadka qabiilada halkaas degan. Ma aha sheekada. Haddaa maamul goboleed tahay, Soomaali dhan ba ku falanqeynaysa. Somaliland Soomaali dhan ba falanqeysa, Puntland ummadda dhan ba falanqeysa, Khaatumana waa la falanqeynayaa. Soomaali dhan ba falanqeynaya. Marka nima yahow, maamul goboleed baa tihiin, adkaysta, waa la falanqeynayaa. Idinka waxaa falanqeysaan. Gabadha tanna Khaatuma waxay la doonaysaa, waxay leedahayba dee dhiiggii iyo meel ku baabi'i, waa in waxooda baranka loo dhigaa bay leedahay. Marka arino dadka si wax u fahmiyaan. Waxaan ku xijinayaa, waxaan siinay waa dhalinyaro, waa dhalinyarada qolkan, qolka seniors baa jooga, wariyayaal baa qolkan jooga, idaacad baa qolka,
Ma waa dhalinyaro, way la fogaato, waa dhalinyaro.
Waxreeba wanaa ku xigaan u malaynaya.
idaacad baa iska leh. Adeer dee haga soo dhexgelin dee, waxaan ka sheegayaa idaacad baa qolkan iska leh, idaacad la Raxanreeb baa iska leh, RBC Radio waa iska leh. Marka qolalkii ay ku qaylin jirteen, ay isku aflagaadeyn jirteen, ma aha qolkan. Waxaan siinayaa Axmed.
Aad iyo aad Raxanreeb, horta idaacadda aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maamo Faadumo Ibraahim oo aan qadarin iyo ixtiraam badan u hayo oo falanqeyn siyaasadeed ah. Aad iyo aad baan u qadarinayaa. Haddaan barnaamijkan hore ugu socdo, Faadumo waxaad tidhi Khaatumo waxaan la rabaa nabad. Nabaddu waa sax, cid walba danbay u tahay, gaal iyo islaam nabaddu danbay u tahay. Nabadda aan doonaynaa waxa furaheedii gacanta ku haya Somaliland baa gacanta ku haysa. Sababtay u haysan kuu sheegaya. Dhulkan la yidhahdo SSC Khaatumo waa Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaan. Weliba waxaa lasii raaciyey Khaatumaa lasii raaciyey, waa inta uu degan yahay dadka ku abtirsada beesha Harti intay degan tahay weeyaan. Magaalada Caynabo laguma haysto, ee Sanaag intaa ka degan tahay laguma haysto, oo Somaliland laguma haysto. Keliya waxaan rabnaa inay tahay nabadda in afka laga sheego maaha, waa inay ficil u muuqataa. Shalay nabadda Cira uu doonayo oo Somaliland ay doonayso, ma ka tanaasulaysaa sheegashada ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo inta beesha Harti ay degan tahay? Ma ka tanaasulaysaa oo diyaar ma u tahay inay dastuurkooda ka saaraan? Waxa weeyaan fagaare la wada fadhiisto, xuduudaha la isla qaato. Shalay baynu arkaynay wuxuu usoo magacaabayay isagoo dhul shalay lagu dhintay oo dad ku dhinteen ayuu wuxuu usoo magacaabay barasaafka gobolka Sool, wasiirra soo magacaabay oo dadka deegaanka ka soo jeeda. Inta sheegashadaasu jirto waxaa imaanaysa nabad imaan mayso, maxaabiisna la kala bedelan mayo. Nabaddu keliya waxay ku imaanaysaa waxa weeyaan iyada oo laysla
War laydhkii baa igu baktiyey.
qaato in meeshaas ay ka dhalato nabad buuxda oo maxaabiistii la isdhaafto oo aan dib wax usoo noqon.
Laydhkii baa igu baktiyey. Ya.
Wax yar, maamadu waa maqantaan malaynayaa.
Laydhkii baa baktiyey.
Ikaadi, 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 waa fahmo ma.
Okay. Wax yar.
Okay,
Maamo, waxa kaloo
waxaan uga Axmed, waxaan uga fahmaa soo noqotee aan noqo waxaan ukaadi.
Halo, laydhkii baa igu baktiyey. Waa ku soco.
Hadda ku jira, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maamo, nabaddu waxay ku imaan kartaa iyada oo maamulka Somaliland uu ka tanaasulo wax la yidhaahdo British Protectorate. Dadkan qabaa'il weeyaan.
Waan
Laysla qaato in dadka SSC Khaatumo ee Somaliland jooga ay yimaadaan gobolladooda iyo deegaanadoodii ay yimaadaan, Somaliland ay dastuurkeeda ka saarto SSC Khaatumo iyo gobolladaas ay ka saarto, la wada fariisto, nabad waarta iyo xubnuhu meesha ay noqonayaan haddii way wada noqon.
haye haye haye, sug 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 sug.
Iisug wax yar, wax yar maama, waa ku dhamaynaya, iisug waa kusoo dhigayaa.
Waaye haye.
Markii taa laysla qaato oo adduunku goobjoog ka noqdo ayaa maxaabiistana laysdhaafsan karaa, xuduudahana waxa weeyaan laysu furi karaa. Waxa kuu soo hartay, Siciidani wuu hadlay, wuxuu yidhi nabad baan ka rabaa. Nin baa waxaa laga sheegay berigii lasoo qaxayay oo laga soo qaxayay meesha la yidhaha Xamar aan ka soo qaxaynay, baa qolo baa dad aan tolnahay baa jidka dadka u galay oo Ogaadeen la yidhaahdo xogaan xanguruftay. Marka nin baa wuxuu yidhi dadka Ogaadeen baa u nibcay, laakiin wixii dilaan ka nibca. Annaga Dhulbahantay waa isxaganaynaa, laakiin meesha ku dhintaan waa kula dhimanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Oo waxa weeyaan wixii iyaga dhibaateeya ma aanan jeclin.
Haye
Dadkaan annagu beeshan Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo magacii doon hala kala sheegto, iyagu ismo iyo dhaqan iyo dad ehel oo wada dhashay oo sida doon ha u kala bixin baan ku kala bixinaynaa.
haye.
Laakiin waxaan rabnaa horta marka koowaad ee Siciidani nabadda uu ku hadlayey shalay sidii uu Laascaanood u lahaa nabad baan ka rabnaa, Uuna ugu dhimanayay ayay Laascaanood Ceerigaabana loogu dhimanaya oo af madaxweynuhu ku hadlay. Sababta Ciro isaga oo nabad sheegaya, su'aasha waa usoo degaya, waa usoo dadegaya, waa usoo dadegaya, waa usoo dadegaya.
Dee horta su'aal su'aal weydii su'aal.
Sababta Ciro dada madaxweyne Ciro isaga oo nabad afka ka baaqaya oo wasiiro iyo gobollo gobolka Sool uu barasaabo ugu soo magacaabay, waa nabad aan jirin weeyaan.
Waa sax, waa
Marka Somaliland bahasheedu waxa weeyaan, su'aasheedu waxa weeyaan, Somaliland diyaar ma u tahay nabad xal waara inay keento oo ay gobollada SSC Khaatumo dastuurka ay ka saarto, guddoomiyaha baarlamaanka oo magacyaalka meesha ay ka soo saarto, wasiirada ay ka soo saarto, cid walba ay ka soo saarto, iyadoo aan dhul la kala sheeganayn oo British Protectorate laga tanaasulay oo dadku qadaa'il Soomaali bay nahay, aan geedka hoostiisa intaa wada fadhiisano, aan isugu nimaano, aan wada hadalno, maxaabiista isdhaafsano, dhaan xuduudaadii waa tan adduunku goobjoog inoo noqdo, marag ay noqoto oo nabad waarta sidaa ay ku timaado. Laakiin nabad afka laga sheegaya aysan meeshaas aysan ka dhalanin waa loogyahay. Marka su'aasheedu waxa weeyaan, Somaliland intaa diyaar ma u tahay?
waad mahadsan tahay. Horta waxaad ogsoonaataa horta marka hore wixii maaragtay nabadgelyo ee dee dhulka laga samaynayo ama dowladnimo meesha laga samaynayo, qolo walba dhankeeda ayay wax ka wadaa. Ciddii dhexdhexaadin lahayd ee labada dhinac dhex iman lahayd ba ah. Iminka Siciid inuu nabadgelyo ku dhawaaqo yidhi dadkii nabadgelyo ayaanu arrintii ku dhammaynaynaa, waa shay la wada maqlayay. Laakiin ogow hadda shalay toole markii dhulku isagu uu dhaqnaayo u dhisnaana waa kii yidhi maxaan ku irahdaaye sidaa ay reer Laascaanood rabaan baan aniguna rabaa. Haddaba siganuu taabaan kuu raacaya. Somaliland mar haddii aanaad uba ogolayn oo ay dee iyadu badhisaaba iyo waxaan meeshii looga baahnaynba ay keenayso, taa waxaa ka muhiimsan maanta midida daabkeeda Siciid baa gacanta ku haya inuu iyada laftarkeeda uu Laascaanood aqoonsada. Maxaa diidaya uu yidhahdo waa maamul goboleed? Ka jawaabta iisoo koob.
Su'aal baa igu soo celisay. Siciidani bareere cad buu u sheegay dadka oo isaga ummadda bulshada horteeda wuxuu ka sheegay oo yidhi SSC Khaatumo dadka Sool, Sanaag iyo Cayr rabitaankooda ayaa waxa weeyaan aan ixtiraamayaa buu yidhi. Si cad buu u sheegay. Puntland barasaabo meesha uma joogaan, cid kale uma joogto. Waxa ay keliya ay aqoonsan tahay waxa weeyaan maamulka waa kumeel gaar 2 sano weeyaan. Dadkii hartigii Puntland wada dhistay 1998 baa isu imanaya, labadii sano kumeel gaarka way dhowdahay. Goboladaas Puntland iyo SSC Khaatumo waa la kala guraya, annaga inoo taallaa labadaas sano kumeel gaarka markay dhamaato. Ismada harti oo dhan baa la belay.
Anigu taa kama maqli taa maamul joog joog
Shirweyne u ballansannahay. Idinku ma ka tanaasulaysaan Somaliland, ma ka tanaasulaysaan gobollada sheegashadooda, dastuurkiina ma ka saaraysaan oo waxa weeyaan inaan nabad waarto oo maxaabiistii aan kala bedelano oo aan waxa weeyaan nabad waarto isugu nimaano, ma ka tanaasulaysaan idinku taas? Annaga taayadu annaga inoo taallaa, dad wada dhashay baana, oday hal isim baa noo tiray, garaad Jaamac baa noo xukumi kara.
joog.
Haya siyaasad.
Kugu dhacday u kaadi.
Dee balukaadi habarya, hadalkaan kala helno, hadalkaaynu kala helno. Waar waxaan ku idhi siyaasadan idinku aad adigu leedahay, annagu ama aanu isdillo ama aanu isdayno, annaga is ah, annaguba waanu idin nahay, annagu ma annaga fataatiira soo walaalayeen ma tihin. War dadku maamul goboleed bay rabeena, maamul goboleedka ha loo ogolaado. Intaasuu warku kusoo ururaya jawaabta.
Idinkuna dastuurkiina ka saara,
Laakiin adigu imika daday
maama, dastuurkiina ka saara.
May Axmedow, su'aashii waa weydiisay intaas baama ka baxay kaadi wareejinayo.
ii kaadi habarya, dee isugan hadalka ku raalli noqo. Maya, u kaadi, raalli noqo. May markaa raalliga noqo. Waxa weeyaan i dhegeyso, waxaad tidhi eeg, waxaad leedahay eeg, wixii Khaatume la odhanayaba Siciid wuu ka tegey, Maakhir wuu ka tegey. Dadka reer wuxuu ku yidhi Puntland ee degan Ceeri Gaabo, Somaliland baanu wada hadal nabadeed la gelaynaa. Warkuba waa koobaye, wax meebuuqan uma baanin buu yidhi. Hadalka runta hadalkiisa habar yar ugu tag, laakiinse hadday qaybta caadifada iyo qabyaaladda ku gasho, noo doodna ma geli kartid, dee lagumana jawaabi karayo. Hadal anuu eegi makaa waa anigii labada baarlamaanka Puntland iyo waxaan iska rabdhigaya ka Somaliland ayaan iska rabdhigaya. Keeba aniga xiga marka la leeyahay soo Somaliland baa ku xigta layma laha, midna dhinacaya geli maayo. Cadaalad baan ku hadlaya oo inay naga dowladnimo fiican yihiin oo naga maamul wanaagsan yihiin oo xitaa ay isu joogsadaan oo qaraarku halka ugu hooseysa aanu ka gaadhin baan taaqraya. Marka wixii runa sheeg, wixii haybuna halkaa inaga dhig, hayba waxba ma tartee.
Waay ma ina Axmed may, Axmed may, Axmed ina adeer may waa sheegatay, waa ku mahadsan tahay, waa wareejinaynaa.
Hal su'aal baan ku celinaya keliya, hal su'aal baan ku celinaya in adeero, hal su'aal baan ku celinaya keliya, waan ka tegaya. One su'aal keliyaan ka tegaya.
Ina adeer may, raali noqo, raali noqo, taas waa ku siinay. Dad badan baa jooga. Waxaan ku xujinayaa oo mikrofoonka siinayaa Iraad baa jooga muddaan filaya. Iraad qaado haddaad joogtid. Haddii inta Aamino haddaad joogtid, waa joogta Aamino sooma?
Jooga haa.
Aamino, salaad baan gelayaa, noo sii maamul qolka.
Iraad c dan kuwareeji qofkii Raxanreeb follower u ahaana hoos joogo soo qabo insha Allah. Aad baan gelayaa.
Okay.
Waa mahadsantihiin Raxan Reeb, waan salaamayaa martida barnaamijka. Faadumana waa soo dhaweyneynaa. Faaduma, anigu laba su-aalood baan qabaa oo midna Somaliland aan ka raba inaan kaa weydiiyo, midna aan Ceerigaabo u qabo. Somaliland sidaa og tahay dee waxay ahayd qayb weyn oo ka tirsan Soomaaliya, caasimadii labaada Soomaaliya. Soomaaliya dowladdii noo jirtay waa la burburiyey, jamaadihii burburiyey qayb weyn oo ka mid a waqooyigaasay ahayd. Muddaa la kala taagnaa. Siyaasaduna sideeda waa isku day iyo natiijada oo madhowt wax lagu qaato. Marka ummaddii Soomaaliyeed 30 iyo dhowrkaa sana hadday kala maqan tahay, Somaliland la ictiraafi waayey, Soomaaliyana dowladdu hana qaadi weyday, maadaama hadda dowlad cusub idin u dhalatay Somaliland, macquul ma tahay in wax gorgortana Somaliland intay ka gasho Soomaali dib laysugu soo celiyo oo wixii dee power sharing iyo waxana la qaybsado? Reer Somaliland dareen noocaas ma ka jira? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay. Sideedana magaalooyin badan oo Soomaaliya wada lahayd baa markii la islaayay oo caasimadii ka mid ahayd, markii la islaayay oo la wada joogi waayey burburay oo waxba aysan ka jirin iyo kuwo laga kala guurayba. Hal magaalaa jirta oo Gaalkacyo la yidhaahdo oo dadku wada deganaa oo la islaayey. Markii dambena iyadoo xataa dadku hadday dee sii laayaan laga yaabo in qolo laga saari lahaa ama lagu korxog badnaan lahaa, waxaa la gartay inaan la ismuquunin in la wada joogo, nin walba calankiisa wato, caanaha iyo xoolaha iyo dhuxushana la kala gato, ummadduna ay nabad gasho. Magaaladiina saasay ku jirtaa. Ceergaabo macquul ma ka tahay in dadka wada degan intay wada yimaadaan qof walba waxa isagu uu ku qanacsan yahay ama waxa isku wada raacsan yihiin lagu maamulo oo aan qolana banaanka loo tuurin? Labadaas su-aalood baa ku weydiina.
Maya, cidba horta ta hore hartaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan Somaliland dowladda cusub inay Xamar la hadasho suurtagal ma tahay? Horta waxaad ogaataa anigu see dareen noocaasi maka jiraabaa tiri dadka shacabka ah. Anigu inta ii muuqata maya, oo qof waliba uu dee danihiisa kale iyo midda labaad dhalinyarada iminkaad joogta ilaa 40 jirka ilaa dhowr iyo 40 jirka calankaan bay arkeen, maxaan ku rahdaayay Somaliland iyagoo baasaboorkii Soomaaliya mararkay ku qabsato ku dhoofaya, haddana marin maysi Soomaaliya lagu noqonaya. Mararka dadka qaarkood aad u fiirsato oo aanu dareen rabitaan oo koonfuray ku rabaan kuma arag. Hase noqoto ee inay dowladdu Soomaaliya la hadasho oo hadday ka fursan weyda ay tiraahdo war meelaan wax marino waanu weynay oo Soomaaliyaynu ku noqonaynaa, dee taasi dowladnimaday u taallaa, iyaday u taallaa. Midka labaad, adduunyada dhulkoo dilaacay unbaa la toli kari waayo, wax walba waa la dhammayn karayaa, soo saa lama socoti. Midda kale, xaggan Ceerigaabay noqotay oo aaday tiri hadday sida Gaalkacyo kala noqoto. Gaalkacyo anuu ilaa berigii dowladdii militariga ahayd laba dhinacu xoog deegaanka ku xoogan baa jira, soomaad garan, oo de meeshaa macruuf ku ah. Labadaa dhinac weligood meeshaasi way isku haysan jireen ilaa dowladdii militariga. Dhowr goor baa lagu kala qaxay magaalada. Iminka baryo dhaweydna waa tadaweyda dhowr goor lagu kala qaxay, laakiin Ilaahay khayr ha siiye ee siduu u yimi Siciidani iyo sida u yimid Qoorqoor salkay dhigatay. Dhallinyaradii baa laabta laysu wadageliyey. Waa adiga arkay iyagaa nabadgelyadii ka shaqeeyeba. Gaalkacyo arooska daanta laga qaada, aroos daantaa kale kusoo aqalgala, saasay dhallinyaradii isku dhex socota. Marka waxa weeye dad sidaa u calool baxan oo dardantooda garta waa loo baahan yahay. Marka waxaa la isku qiyaasi doonaa iminka Ceeri Gaabo haddii matalbada ay noqonayso sida Ceeri maxay ahayd sida Gaalkacyo kale laga dhigi lahaa, iyay raacaysaa? Bal adaan kuu dhiibaya, iyay raacaysaa? Ma Maakhir bay raacaysaa? Ma Khaatumay raacaysaa? Ma Puntland bay raacaysaa? Haye, bal ciduun u dhiib adigu. Marka haddii Somaliland ba laga saaro, yaad u dhiibi lahayd? Ilaa cid dunida dad laba dhinacoo isleeg baa wax qaybsada, soo ma garanaysid? Intaan anigu dee arkayana Ceerigaaba meel qaybsanay karta maaha oo caasimad maaha, dee waa magaalo.